Xasuuqa ka bilaabina, historyga akhri. Ila waa diiday inaanu sheegnay.
Abwaano waa wada mahaysaa u kaadi.
Dhegayso, dhashiika dadkii la dhaceen waa la iska celiyey. Oo adigii arkay Lii Booliska sida loo galay, wallaahiya oo sida yani boqolaal baa ka dhintay oo bilaahiya oo ilaa Mustafa Cagjar baa maanta yaabanaa. Qoladii Carab yaroo jifo yar baa maanta Lii Booliskii waad aragteen say u galeen oo wallaahiya 100 baa wallaahi laga dilay. Dhaawacuna waa badan, ilaa dhowr boqol weeyaan oo wallaahi la geeyey oo stress meeshii ilaalaankan waa la hor fadhiyaa. Hubkii waa laisku wada urursaday. Marka waxaan leeyahay Lii Boolisidiisii hore maaha, amba Ogaadeen iyo Daarood sidoodii hore maaha. Horta maanta dagaal waxaa socda Isaaq iyo Daarood wax la dhaha baa maanta socda oo wallaahi ah. Lii Booliskii baktiyadoodii waad aragteen sida loo soo wada sasawiray, sida madaxa looga istaagay, sida candhuufta loogu tufayey, afka looga tufayey, waad arkayseen. Marka waxa weeyaan, war maanta Daaroodku way kibreen, kibirka waxay ka qaadeen meel walba, meel walba isku doonteen iyo meel kasta. Laakiin maanta dowladda Tigreeg ee caawin jirtay muxuu ahaa Lii Bolis maanta ma joogto. Wixii kuwii berigii hore dowladda Tigreeg ee barida saari jireen waan aqaanaa qoladan Ogaadeenka, laakiin maanta meedadkooda waa markii ugu horreysay oo la arko meedadkii Lii Booliska saa loogu tunto oo adduunka waa la wada yaaba. Waa kuwii Daaroodka wada hadlay, ka wada qaylinay, social media wada qaylinayay, oo mar saa loogu tunto wada dhiigo saa amba kelida laga toogto ama madaxa laga toogto dhammaanto. Marka waxa weeyaan maanta way fashilmeen. Waxay ahayd deegaanka dadka isdilaya inay kala dhex galaan ayay ahayd oo ma garata la kala hagaajiyo, la kala hago. Laakiin sidii Jaamac Dubad bay isku dayeen in ay weerar soo Jaamac Dubarigii Tigray baa jooga, waa run, way guulaysteen oo ilaa masaajidda dadka ku dilayeen. Laakiin maantana ilaa dhowr boqol, boqol ilaa wallahi 150 oo ayaa laga dilay oo xitaa meydadkoodina yaallo, muxuu dhaawacooduna yaallo, muxuu ahaa Jijiga. Marka maanta sheekadu sidii hore maaha. Xaaladdu markay ku qadhaadhaatay ee maanta ay baaba'een, ay burbureen oo degada laga dhigo Arabka maanta ka dhigo oo xitaa weliba la caawinayo Arabkii xitaa laftooda la caawinayo oo ma garata meel walba oo hubka meel walba gurmadku iskaga imanayo ayaa maanta alxamdulilah intay yidhaahdeen dib baan u yacni waxaan nabad baan qaadanaynaa. Nabad horta wax nabad la yidhahda ma jirto. Daarood iyo Isaaq inta markasta dagaal baa u dhexeeya. Qolada Lii Booliska waa qolo cadow ah oo magac Daarood ku shaqeeya oo aan fiicnayn. Anu Ethiopian baan ahay, Dardha baan kusoo koray, waxaan garanayaa Qabridahar iyo meel walba iyagoo
Haye, soo kuf hadalka, haye, soo kuf, dagaal ku soo noqo.
Waan soo koobaya. Ogaadeenka waa dadka inta badan laga cawdo oo hablahoodii dilay oo naasaha goynayay oo wax walba samayn jira weeyaan.
Hablaha ka leexo, hablaha ka leexo, waxaas waa
Halkaasaan idinkaga baxay.
Iyow qodobkaani horta kow nasiib darro waxaa ah beer wax taagan, beer qof uu iibsan karo in labada dhinacba intaasoo qof horta Soomaaliya lagu waayo waa wax aad iyo aad u xun. Waxaana beer buu taagnaa, line aan la isku diidanayn oo soconaya ayaa waxa weeyaan ay ku soo dhacday meel beer ku soo aaday. Waa wax dhul beer dhan macnaha xaggu ka marayaa laynku iyo xaggu ka marayaa intaasi hawshani ka dhalatay. Guddoomiyihii sixi lahaa ee degmadu markii uu yimidayna lix nin oo wada socoto oo dablaya shacabka labada dhinacba taagan oo sheekadu muran iyo dhagax tuur iyo taagan tahay, ila shacabkani ma hubaysne, ayaa inta degta kale ka soo tallaabeen bay toddoba xabadood ku dhufteen. Aarsi miyaa dhacay oo New Bolis baa u aarguday mise qabiil? No, gacan bir ah baa New Bolis ku qabteen. Waxaa la yidhi waa shirkad dawli ah, guddoomiye hadduu dhinto sida ciidanku ugu dhaartoo kale waa hawl dowladeed. Madax haddii la odhan lahaa qabiilkiisii baa socday, madaxweynaha qabiilkiisii baa arrintaas bil kaamil ah ka mudaharaadaya, bil kaamil cidima aarsan waaye. Arrintaa iyadoo sidaa tahay, dowladdu waxay go'aamisay ciddii ciddan dishina shacabkiioo bilaa huba inuu yahay iyadoo la xisaabtami doonana lix nin oo hubaysanay dalka ku dhex dhuuman karin. Qofkii shacab ah ee qaadana ee waan aar gudayaa dhahana kuwaa un inuu la mid noqon doono. Labadii odayo ee labada dhinac baa loo yeedhay. Dacwadii ay gudbisteen ama ay soo dhigeen waxay ahayd halkaa waxaa laga qabanayo haddaynan ciidankani New Boolisku aynan ahayn ama dowladdani dowlad ogaadeen in la helo matalaad ay saaqu helaan. Labadii guddi Jijiga ku shireen. Waxaa la soo qaatay lix gaadhi oo qabaal ah oo cadcad iyo waxaa weeyaan iyo laanguruusalo. Waxaa lagu soo hoyday labadii degmo maadaama ay victim ay iska dhigeen Istaabka haddaad ogtahay, sida badan saraakiisha dad uu aaminsan yahay buu ka dhigtaa. Sargaal walba dadka ku hareeraysan waa wiilashiisa. Saasuu nin boolisku u shaqeeya. Saddex nin oo Irir Samaalo ah ayaa iyaga matalayay. Saaqu janaraalana ma yeeshaan, bahalkiina ma sameeyaan. Dadka kale wadanka degan, sida Karinlaha Wiye, sida waxa weeyaan Gaadsanka, sida dadka kale, dadkaasaa dawliga ka helaan. Isaaq meeshaan degan, wiilka saddexda wiil oo odaygu dhalo, midna Gooja Caduu jiraa, midna Jaamaca Hargeysu wax ka barta, midna meeshu ugu mirqaama. Saddex lix sano jenaraal baa hagayay meeshaan. Saddex Daarood baa, saddexna Irir Samaalay ahayd. Habeennimadii saddexdii Irir Samaale waxay ku hoydeen Laanqayrta magaalada la yidhaahdo. Waa jenaraal Lacag, waa Karinlaha Wiye, waa Cabdikhadar oo waxa weye miya Cabdikhadar waa Karinlaha Wiye, miya Cabdikhadar waxa weye waa Dagoodi, jenaraal Lacagna waa Karinlaha Wiye, Xasan Yare oo Xasan Cabdi ana waan reer dhawooda waa waxa weeyaan maaragtay ogaadsana. Habeenkii xoolay u qaleen. Qabaalada cadcad ay soo duubayaan in qori saarnayn ee qabaal nabadgelya, xabaduhu daaqadaha ay kaga yaalaan, raggii watay weeye. Aroortii markii Laanqeyrta laga soo tegay ee cagaftu meeshii ay taaleen laynka la marin lahaa la wada joogo, ninkii hore haddaba dowladdeedaa meel dhigatay. Habeenkii saabmishin bay qorsheeyeen. Ileen guddiga kalena wuxuu ka soo bixi lahaa sida kuwan Laanqayrta ay uga yimaadeen, dhexda la iskugu imanayo, saddexdii sargaal ee Daaroodka ahaa iyo istaabkoodiina iyo caalay ka soo bixi lahayn. Waxay diyaariyeen rag nimankaa laaya iyo kuwa kale xaggan ka imanaya, rag jidgooyo u dhiga. Aroortii iyadoo shimbiruhu ciyayaan oo wadanku nabadgelyo uu yahay, saddexdii jenaraal Irir Samaale meesha ay joogaan iyo wiilasha istaabka u ahaa oo 40 bay ka koobnaayeen. 40-ka hal qof ah oo waxa weeyaan xabad riday ma uu jiro. Ciidan baa afka usoo duubtay habeenkii la diyaariyey, 40-kiiba meeshaa la dhigay. Shan mooyaane, 35 meydkooda oo tallaanqiraaca soo qaadaysaba, 40-kiiba meeshaa la dhigay. Waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, ilaahu cudur ugu dambeyn ka sheegay. Intaasi markay dhacday, meel ka dambaysa ileen wiilashii kale ee shalay galab ay kala leexdoon, iyagana yoo caale lagu macsuumay, way og yihiin inay soo socdaan, kuwan u soo socdaan. Halkaasna jidgooyaa la dhigay. Xabadihii oo dhacaya, kuwii kale markay yimaadeen dagaalka laguu sheegayahay waa saddexdii qabaalee kale iyo ileen iyagu mishi ilayo dad soconayay ahaayeen. Maalintaa hadday iyaga meesha wax laga jeexaya wax ka dhinteen, waxaa weeye meesha uu yarka jenaraalada kale waxaa ku jiray ee saddexda ah, wiilka Yabaree baa ku jiray, Deeq. 40-ka kale horta weeyaan, 40-kan Irir Samaale ee istaafka isku ah waa kuwa ay jaaniska ku heleen ee duuduubanayaan ee xataa shalay ninkay soo dhigayeen waree mahawiya tahay. Waa jenaraalka waxaa weeye Karinlahawiye istaafkiisii weeye oy telefoonka kusii haysteen oo dagaal cusub ka dhigay. Ilaa maanta waxa ay kala dilaalayaan hal nin ciidankan dambe kamayna dilin. Isaaq waxa ay kolba kiliib soo dinayaan 40-kii wiil ee ilmaadaradooda ayay u hiilinayey ee dawliga wax ula qaybinayey ayay ilaa iyo maanta kolba mar waxay soo duubayaan gaadhigii hore oo meel taagan, mar markii darawalkii xitaa yarka gaadsan wiilka maaragtay ay leeyihiin xagee xabaddu kaga taallaa gaadhiga carab fiiri maalintii hore lasoo dhigay ee bustaha yalowga dul saaran yahay. Waxaa weeyaan waa midka isaga oo sigaash kaga cabayo oo baarkinka wada taagan yahay. Qabaalada cadcad nabadgelyo wey, calaamada cad, qalab caarcaara, qori mayna helin. Aan soo kufiya marka. Qodobkan ku kufinaya marka wuxuu yahay, halkaa markay marayso waxaa dhacday dembiilayaashii hore iyo kuwii dambe waxay heleen dad ay ku dhex dhuuman karaan oo soo kacay, soo ordaay baa la yidhi, oo dadkii jenaraaladan laayay iyo dadkii nabadgelyada loo soo diray laayay iyo qabiilkoodii waxay noqdeen wax farees area ay bilaabeen iyo dad humbulan oo diyaarsan oo aan meeshiiba dangerous. Etoobiya calaamad cas bay saartay, Laanqayrta cas meel loo diray waa dangerous, wadankii waa lasoo galay weeye. Waxaa weeyaan dagaalna ma uusan dhicin intaa ka hor. Waan waantii dambana dadkii waxay taageen waa isdifaacaynaa. Bal dadkii shalay guddoomiyaha dilay, bal dadkii shalay mission ka dhigay, bal dadkii oo haddana dowladeeyey oo yidhi halkan aanu anagu aan fadhinaa. War qodobkaasi niyo waa intaa ogaadeen dadka raadsadayna ma jiro, dowladda doonaysana ma jiro. Waaba intaa inaadeen.
Gabadha
Hal nin ana maynad dad lawara la xasuuqayna inayna maxaabiisna qabsanin maanta dhan. War dhakhtarkiiba kaga daba tageen. 40-ka waxay ka dileen mooye intii uunbay uun ilaan qaarka hadda ninka Hawiye ee shalay soo duubayaan maalintii hore markay ilaan mission ku dileen sargaalkiisii, isagana la duubay, ma soo dhigi karaan. Maanta ka dhigayaan ogaadeen la qabtay oo Hawiye aan ahayne. Waxay kala maqaaminayaan waa intuu maalin.